Wanaagsan. Mar kale ma isbaranaynaa?
Dee hore iskumaana aqoon, first time aan soo hor fadhiisano weeye. Barasho wanaagsan.
Oh, face to face miya?
Ah, anigu magacaaga waa aqaanaa, Garyaqaan lagu yidhaahdo, TikTok aad ku jirtid, laakiin this is first time aan is arkayno, aan soo hor fadhiisano. Barasho wanaagsan.
Ina adeer, soo dhawow. Mid you boss yiraahdaana ku jiray, ma soo qabtaa?
Waana maya, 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 qofna ha soo qaban.
Okay. Ma wax dacwaha jira nacla kaa uli waayey mise?
Waana ku soo follow gareeyey.
Oh, let me give you follow back, in adeer. Landheera, landheera dhalay. War waaba libaaxba. Warriib, soo dhawow Omarow.
Adiga miyaa ballamiyey Caruush iyo Cali Cadaawo iyo?
Maya, maya, cidna ma ballamin. Adigu cidna ha lagu soo qabo ma dhiino. Ayaantan dambe aan waa kaftana igu tuurta, anna aan kaftan kugu tuuray. Ayaantan dambe igu bahashi yareedo mataqan geymamkii wixii inaan nagula dhuuqayda ma moodaa adiga lafkaagu oo aad dabka iska soo qaado?
Maya, waa ciyaari jiray. Adaa hadda TikTok yimid oo ku cusube. Geemamka waxaan ciyaari jiray 2000, aniga iyo Lil Baliil iyo maada daawan miyaa geemamkaan soo ciyaartay?
Geemka soo daawaday adii Lil Baliil, game adagu ahaa isballamisaa.
Haa, dee waa ciyaari jiray geemamka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay TikToker, waxaan ahay social influencer, waxaan ahay comedian, waxaan ahay fanaan. Hawlahaygu way tiro badan yihiin. Haddaan rabo mic baan qaadan karaa.
Niyo horta Omar adaa ku watee. Niyo horta arrin yar baan kuu sheegayaa. Laba arrimood ba horta waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kaala hadlo. Mid waa midda aqoonta aan kuu leeyahaa ah, midna waa mid ayaan dhaxoo wax kaa yara qaldameen. Waxaa laga yaabaa in kilibku soo gaaray subax subaxyada ka mida, taasaan ku horumarayaahe. Ayaan arkay adoo live ku jira, waxaana ku aqaanay adoo nin comediana, adoo fanaan ahaynaan ku aqaanay oo aan haysin, oo comediana oo prankiyo sameeya oo dadka ka qosliya. Marka dadkani waxaa laga yaabaa inay kula jaan qaadeen adigoo fanaana, laakiin anigu waxaan ku aqaanay adigoo comediana, TikTokna uusan jirin, Facebook muuqaaladaada soo dhiga. Okay, maalintaan arkay waxaan idhi Omar buuqiisii daraamihiisu iska abuuray. Dadaa marka ii soo qoreen sida hadda isku ballamiska, Omar, Omar, Omar. Markii aan livekaaga soo maray xoogaa iyadoo dad qolkaagu shidan yaho, xamaasad ka jirto saa u badnayn, waana adiga markaas waxaa ku jirta like 20 minute camal oo 15 minute erayaan tuuro. Marka waxaan idhi, "War Omar."
Horta Bislow, keligaa Garyaqaanow, keligaa ma ahayn dadkii aniga la ii soo diray oo wax iga sheeg sheegayay.
Bisla
Marka dee aniga
Ima soo kaa dirir walaalle.
Aniga maya, aniga dadka
Maya, dadka adiga lagu oo clipka lagu soo diray.
Dadkii la ii soo diray, kilibyadii la ii soo diray, dadkii wax iga sheeg sheegayay waad ku jirta aniga. Laakiin waxaan idii arkay dee dhalinyaro fanskayga ah, waxaad rabtaan ba iga sheegi kartaan.
Sax.
Dadku markii waxa weeye ay yihiin fankaaga ama dee Soomaali oo dee ay kaa hadlayaan, qofka hadduuba kaa hadlayo waa fankaaga. Wax dhibaataa kama soo qaadin, wax dhibaataa kama soo qaadin, sababtaa dadka iga hadlayay shar iyo khayr bay igaga hadlayeen. Marka qaybtii waxaan kugu daray sharka. Wax dhibaataa kaama soo qaadin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, media hadda waa joogtaa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo niyahow. Su'aalahaas waxay yihiin midda horta ah xaaladdaa gashay ma rabo inaan faragashado, taa xagga noo dhig. Waxaan rabaa niyahow, nin reer Puntland ah tahay, fanaanna ah. Dabcan fanaaniintii heystan aan u xumayn deegaanadaas oo Puntlandna heesa badan u sameeyey. Dabcan documentina aa ku socdaashidna waa haysataa. Maxaa diiday inaad deegaanadii tagtid oo wadamadan kale oo Yurubtan iyo waxaan aa aadaysid aa ka dhacdid? Mise waxaa ku dooranaysaa adoo u aadayn xoogaa dufan dufanaan jirin oo meesha dufan ma lahaad leedahay? Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Garyaqaanow, su-aasha haddaan si bilaa naxliga kaaga jawaabo oo adiguna aad si bilaa naxliga ii weydiisay.
May, wallahi si bilaa naxliga ku weydiiyey.
Waddankii Soomaaliya hal mar baa iigu dhoweyd inaan tago.
Kow.
Markii aan tegi lahaana anoo u socda gabar yar baa lagu kufsaday oo Gaalkacyo, weliba magaaladan ka imid lagu kufsaday.
Kow.
Gabar la yidhahda Caasho Yar.
Kow.
Oo dhimatay, Allah u naxariistay, baa lagu kufsada.
Kow.
Deetana waan kasoo kala wareegay, Jigjigaan kusoo laabtay, Addis Ababaan ku laabtay, dib dambe uguma laaban. Jigjigay ahayd meeshaan joogay oon rabay inaan ka aado.
Waa gartay.
Show baan Jigjiga ku qabsaday, anoo isla wadankii aad baa gabadhaa yar lagu kufsaday. Marka waxaan isiri ayadoo gabadhaas hawsheedu socoto oo arrimaheeda laga hadlayo, wadankii ha tegin, uu baraka beelaya.
Si fiican.
Marka markii dee waxa aad ka niyad jabto wadanka, aad ka niyad jabto ood aragto dee qaabdaradiisa, foolxumadiisa, dhibaatooyinka ka dhacaya, waxyaabaha ka dhacaya, isagoo dhan baad nacaysaa.
Waa gartay.
Markaa aragtid Muqdisho xeebta Liido dadkii saa u wada taagtaagan, hal bar dhulka laga wada goynayo, markaad aragtid dee balaayo hoog iyo ba, markaa aragtid dad masaakiina oo dee ayaguba gaajaysanayo lasii dhibaataynayo, markaa aragtid dee adiguna durbaan iyo heeso iyo gub iyo gac lama tegi kartid.
Waa gartay.
Inkastoo ay isaga baahnaayeen entertainmentiga oo dadkaas la dhibaataynayo ay u baahnaayeen in la entertain gareeyo oo laga saaro xaaladda adag ay ku jiraan. Marka niyahow taasaa keentay waddanka qof kasta waxa weeye qofkii qalbi adag unbaa tegi karo oo dee showyo ku duldhigan kara dadka masaakiinta ah oo haragga laga siibayo.
Marka waa kuu cuntama weydey.
Way cuntami weydo dadkaas masaakiinta qoraxda taagan oo haragga laga wada siibayo, dil toogashaa maalin walba ku xukuman, every day dil toogashaa ku xukuman, inaan anna inta u tago aan durbaan u tumo oo aan qub iyo qac la dul istaago oo aan lacag shilimaada oo luflufa u doonto, waa ii cuntami weyde.
Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaasna waa iiga jawaabtay. Waxa kaloo i weydiinaysa maa jira adiga?
May, anigu de waxaan kugu tuhmayo adiga hadda aan ku weydiiyo waan ka ahayn in la yiri soo qaba ninkaas uu ku raadinayaa, aan ka ahayn.
Maya.
Sababta ii raadinayso.
Ma aniga cidna ma raadiyo. TikTokgayga aniga alxamdulilah waa ii kala xiran yahay, buuqayga waa abuurtaa, kala footaan kusoo galaa. Haddaan wax kale aan qabto waayo, mid aan xarash u hayaan soo xasuustaa, isagoo duuduuban oo isaga iyo ayadiis bacmadow iigu jiraan soo dhigtaa meesha. Dadka aan wax ku tuhmayana kumaari jirin. Adiga un baan islaa ninka odaga aan wax kaa tabanaya xilliyada xaalad adag ku jiray oo hadal kaaga tegey. Sida maaragtay dee respectigala waan kula hadlayana waa sidaa ummadda dhan sidaa uma wada xushmeeyo. Nin marka soo gunaanib, isku soo laalaab. TikToka adiga dhinacaasa kaaga shidan, xaafadaha ciyaalka xaafadda maaweelaa ku haysaa, aaday kugu xiran yihiin. Maqaayadaada shido, anigu nin dhooqaystaan nacla kaaga weli hadda xitaa haddaan rageema ciyaarno islama keenayno. Sababta aan iskula keenayn waxa waaye aniga inaan dhooqaystaan rabaa, wax karbaasho, cidiyaha wax ka bixiyo, xaafadihii galo. Adna waxaa rabtaa inaad tiraahdo nin fanaan ahay, kuleetigaa ii feeraysan, cidba hiid ii gaarsiin maydi. Xitaa qof waxa igu khasaaraya male, waxa la leeyahay nin wadaadow la dheelooyaa fankii, abwaankii, fanaankii.
Niyow aad baa u mahadsan tahay, waxgarad baa tahay haddaad dhiiqadaada igala xishootay. Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marba haddaad kala garanayso cidda dhiiqada mudan iyo cidda aan mudnayn, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, guulayso inaade.
Anigu qabyaaladda iyo waxaas kuma jiro iyo waxa weeye hoog iyo ba aad ku jirtaan. Marka Allah kuu barakeeyo.
Nin halka yaray aniga hadhowti tan laygu waasha laydhihi ma adaa waala ninkaas. Aniga kaan aniga asagu kala faa'iidaynaa, buuq ma rabe aniga. Sida caadiga ayuu booskii raadiya hadduu isoo qabaaya aawahee. Marka naclaa nacladii dhasha ku yaal madax wadnaa leh aawi dee yuu booskii u daataa. Hadda kanba waa ii ballamideene Omar waa ii urniyo. Aniga kaale adinka ma i samaystay, maxaa horta igu fanaadiin oo aniga macnihii shaqa iiga dhigatiin? Gaal iyo gaashu dhash maalin kasta igu fanaadiin, qof xiiranad ii keenaydiin waa hadda dhaqaaqa yuu booskii ii keena soo socda. Haddaad ka geeditiin kaasaan rabaa aniga isaga iyadiisa inaan istaagka ka riday. Maalin Ilaahay keeno koombo iag dhigana. Fiiri, qolko 200 u daawaydaan u imid, 1200 aan u geeyey. Anigii wuxuu rabaa inuu xabad diyaarada isiisto. Naclaa gunti ku dhasha ku yaal ruux wuxuu ahaa niyo xabad diyaarada u isiisan rabaa, xabad diyaarada oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma ninkaas Omar, no Omar. Aniga sideeda ninka raggaas sideeda mar haddaad ku qaldantid waa lagu qaataa, hadduu xitaa kugu nafiso, kugu tuuro, gegsigeedaan leeyahay. Caadi waa anaa u bareeray. Ninka odagaa waa nin buuq iyo samxad ku jira, jawiga in maskaxda loo dejiyo rabaa, dadka dhan inay dhegaystaan rabaa. Fahan soo kala jeestaan ahaa aniga micnihii qaqaq iyo qof kasta lama galanayo baashu, qof kastaa nidaamkeedaan kula dhaqmayo waddadu aaladda ku joogo.
Gabar hadday ii timaado, hab waay, abaayo, isoo dhawow,